Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeenii Kayfa Caamalahum Annabiyu Sala Allahu Calayhi Wasalam. Waxaynu maraynaa rasuulku sidii uu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Waxaynu ka soo warannay dumarka inuu nebigu calayhi salaatu wassalaam la fadhiisan jiray oo u sheekayn jiray oo u wehelyeeli jiray oo u ducayn jiray, labada gelinba uu booqan jiray, guriga ay ugu iman jireen habeenkaas uu joogo habeennimada aysan kala maqnaan jirin, ilaa ay gaartay xataa habeenku aroosayay inuu kulligood ku soo wareego oo uu soo salaamo oo iyaga oo faraxsan uu ka yimaado. Waxaynu kale oo xusnay nebiga calayhi salaatu wassalaam in dhaqankiisa ay ka mid ahayd haweenkiisa ka dhintay iyo kuwa noolba wixii ay ammaan iyo wanaag iyo abaal leeyihiin nebigu inuu xuso calayhi salaatu wassalaam, uu soo bandhigo jacaylka uu u qabo, uu xataa muujiyo, aanu dadka ka qarin. Waxaynu kale oo ka soo warannay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa xagga mucaasharada iyo galmada iyo waxa ku saabsan in uu siin jiray oo aysan dhinacaasina uu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku sida uu reerihiisa ula dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa dumarkiisa inuu dhunkado intaanu guriga ka bixin calayhi salaatu wassalaam, inuu dhunkado. Caaisha radia allahu tacaala canha sidaasay tidhi: nebigu dumarkiisa qayb ka mida ayuu dhunkaday isagoo markaa salaada u baxay oo aan weyse qaadan. Marka Curwa oo ay habaryar u ahayd oo xadiiska ka warinayey baa waxaan ku iri buu yidhi, dee yay kaloo ahayd, waa adige. Markaasay qososhay buu yidhi. Yani waxay ku faraxsan tahay inay qofka nebigu uu dhunkaday iyada ahayd. Waxay kaloo tiri radia allahu tacaala canha, nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa wuu dhunkan jiray, wuuna la baashiri jiray isaga oo sooman, laakiin bay tidhi nin iska adag buu ahaa oo iscelin kara oo aanay ka suuroobin dumarka taabashadooda iyo dhunkashadooda iyo waxaasi inay qalad geliyaan, kama imaan karin ilaa Ramadaan buu soomanaa ama soon kale. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii weel ay wax ku wada cabaan isaga iyo xaaskiisu, meesha ay ka cabtay inuu isna ka cabo oo ay weelka afka ka saartay. Waxaasoo dhan waa waxyaaba dadka isjeclaysiinaya, isu soo dhoweynaya, quluubta isku xiraya, mashaakil badan zuulinaya. Nabiga hilib marka la cunayo, haddii la wada cunayo, qofku meeshii uu hilibka ka goostay inuu isaguna ka goosto, xaasku meesha ay ka goosatay. Waxyaabahaasoo dhani dhaqan wanaag iyo isjacayl iyo isu soo dhowaansho ayay taraysaa. Waxyaabaha kale oo xusidda aynu xusayno oo nebigu uu reerihiisa kula dhaqmi jiray waxaa ka mid ah inay dhacday, inkastoo ahayd markii uu xanuunsanaa oo geeridiisu ay soo dhowaatay, cadaygii ay ku cadayatay Caaisha radia allahu canha oo uu markaas dhabteeda ku jiifay inuu nebigu ku cadayday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay sayida Caaisha ku faraxsanayd bay ka mid tahay nebiga markii ugu dambeysay inay candhuuftayada isgaartay, waxyaabihii ay ku faraxsanayd oo dhabtaydana uu ku dhintay oo nafti kaga baxday, waxyaabihii ay ku faraxsanayd bay ka mid ahayd. Waxaa dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu isagoo ama qur'aan akhriyaya ama adkaar akhriyaya ama iska joog inuu xaaskiisa bowdadeeda ku seexda nebiga alay oo barkin oo kale uu ka dhigto. Arrimaha noocaasina way dhici jireen. Caaisha ayaa ka warantay radia allahu tacaala canha iyaga oo safar ah inay ka luntay kuul waxaan luqunta lagu xidho, oo dabadeed intii la raaraadinayey dadkii la yara ay sugeen baa Abubakar dhibsaday. Markaasuu u yimidoo nebiga oo iyada ku jiifa bowdadeeda uu markaas canaantay oo uu ku dhuftay oo kale. Marka waxay tiri inaan dhaqdhaqaaqo iyadoo wax la igu dhufanayo waxaa ii diiday nebiga calayhi salatu salaam baa wuxuu barkanaa bowdadeyda. Marka Abubakar waa gabadhiisii, isagaa dhalay. Marka in muslimkii ay gabadhiisu xayirto, sabab u noqoto inay daahaan, ayuu ka xun yahay oo iyada uu ku canaananaya ama wax ugu dhufanaya. Marka waxay tiri wax kastoo la igu dhufto waxaan la dhaqdhaqaaqi waayey Nebigaa i barkanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo Caaisha radi Allahu tacaala canha inoo sheegtay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo Qur'aan akhriyaya inuu dhabteeda ku dagiigsan jiray iyada oo caado qabta. Marka ragga qaar baa dumarka hadday caado iyo waxa iyo ku dhacaan aan uba soo dhowaanba. Waa dhaqankii Yuhuudda laga dhaxlayo. Dumarku haddii ay caado ku dhacdo maba u imaan jirin, wax lama cuni jirin, wax lama cabi jirin, lama fariisan jirin, uma soo dhowaan jirin. Sidaa ma ahayn diinta Islaamku. Marka way bedeshay. Waxaas waxaa la yidhi ma jiraane, qoftan looma galmoon karo, laakiin wixii kale oo dhan dadkay kala mid tahay. Xaaskaagiibay inta kale oo dhan ka tahay wixii aan galmo ahayn. Galmadaa mamnuuca oo la xaaraameeyey, laakiin in lala seexdo iyo in la taabto iyo in la dhunkado iyo wax lala cunay, wax lala cabo oo dhani dabiici baed. Marka Qur'aan isagoo akhriyayo buu dhabteeda ku jiifaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida nebiga alayh salatu wasalaam inuu hal maro ama hal busto oo kale la huwado xaaskii iyada oo caado qabta. Oo taa waxaa ka warantay Umu Salama radia Allahu tacaala canha, iyada oo nebiga la jiifta in caadadu ay ku dhacday oo ay ka siibatay. Oo markaas waxay u siibanaysaa, waxay rabtaa dharkii loo gashan jiray xaydka inay u gashato, oo yacni dhiiggu inuu meelaha kale ka gaara iyo ay kaga ilaashanaysa unbay u baxday, sabab kale ma aha. Marka nebigu wuu fahmay, wuxuu yidhi: "Ma xayd baa kugu dhacay?" Markaasaan idhi, bay tiri, haa. Markaasuu ii yeeray, bay tiri, sidii baan markaa maradii aan u wada huwanin ugu wada seexanay, saasay tiri. Marka dhiig baa qabtaa iga fogow iyo waxaasi ma jirin. Muslimiintana inay nebiga kaga daydaan ayaa la doonaya. Waxaa la leeyahay Qur'aanku uu yidhi ka dheeraadana waa in dee loo galmoodo ama loo tago weeyaane, wax kale ma aha. Arrintan marka ay ka warantay Umu Salama, saasoo kale ayay uga warantay Maymuuna bint Alxaaris radi Allahu canha inay nebiga uu la jiifsaday iyada oo xayd qabta, mara un baa noo dhexaysay, bay tiri. Ragga qaarkoodna sida aan sheegnay wayba ka qaxaanba hadday haweenaydu waxaa yeelato. Waxyaabaha kale oo nebigu reerihiisa uu kula dhaqmi jiray waxaa ka mid ahaa in hal weel lagu wada qubaysto. Markii ay janaabada ka mayranayaan in weel lasoo qaato oo biyihii oo dhexda u yaalla qofba uu mar sacabada darsanayo oo lagu qubaysanayo. Marka Caaisha radi Allahu tacala waxay tiri, radi Allahu canha, waxay tiri: "Aniga iyo rasuulku alayh salatu slam hal weel oo na dhex yaal baanu ka wada qubaysanaynay. Waan mararna waan uga hormaraya, marna wuu iiga hormarayay. Marar buu wuxuu idhahayay, bay tiri, iidaa, iidaa, anna waxaan dhahayaa ii dhaaf, oo iga dheeraynaya si uu biyaha iiga hor qaato." Marka bal ilaa haadihi daraja isku xirnaanta iyo isdhexgalka iyo isku kalsoonidaas heerka ay gaartay dadka qalbigooda iyo israbidooda iyo inaan mashaakil imaan, imisaad u malaynaysaa? Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu tacaala canhuma isaguna habaryartiis Maymuuna radi Allahu canha, xaasaska nabiga ka mid ahayd, buu ka wariyey inay tiri: "Aniga iyo nebigu hal weel baanu ku wada qubaysan jirnay." Umu Salama ayaa iyaduna sidoo kale uga warisay oo tiri: "Aniga iyo nebiga alai slat salaam hal weel baanu janaabada kaga wada qubaysan jirnay." Marka ragga qaarkoodna umuuraha iska daaya de in dumarka lasoo agmaro mar wax loo doonanayo mooyaane, waxaaba laga yaabaa inay caado ka dhigteen. Nabiga alay slat slam dumarkiisa wuu koolkoolin jiray, magacyo oo lasoo koobay oo dalac ah baa ugu yeeri jiray. Caaisha radi Allahu tacaala canha maalin ayaa waxa uu ku yiri: "Yaa Caaish, yaa Caaisha, haadaa Jibriilu yuqri'uka asalaam." Caaishooy, kani waa Jibriil oo ku salaamaya. Marka Caaisha bay ahayd oo ta wadata, yaa Caaisha, tarkhiim baa af Carabiga la dhahaa, qeyb baa magaca la goynaya. Marka waa nooc koolkoolina. Markaasaan ana u jawaabay tiriyo, wacalayhi asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuh baan iri. Isaguna salaam iyo naxariis iyo barako korkiisa ha ahaato bay ku jawaabtay. Mar kale nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha radi allahu anha: "Yaa Xumayra." Waa xamraa oo la tasgiiriyey, yacni guduudey weeye, guduudey weeye, guduudaney ama caddeeyey oo kale waayo. Waa guduud iyo caddaan isku dhex jira baa loo isticmaalaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu yeeray. Marka in la koolkooliyo oo magacyo ay jeceshahay iyo naanayse ay jeceshahay iyo Loogu yeero waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbigeeda wanaajinaya oo cushrida wanaagsan oo Qur-aanku uu ina amray tusaya. Marka Xumeyra loogu yeerayo waa ishfaaq oo naxariis iyo turis iyo maxabo bay tusaysaa, buu leeyahay Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala. Nebigu wuxuu u bixiyey Caaisha Umu Cabdallah, ilmana may dhalin. Cabdallahu waxa weeye waa Cabdilaahi bnu Zubayr oo ay habaryaru ahayd, oo ilmihii u horeeyey oo muhaajiriinta Madiine ugu dhashay oo ay dhashay Asmaa binti Abibakar weeye. Marka wiilka walaasheed ay dhashay ayuu nebigu ku kunyeeyey oo Umu Cabdallah ayaa la dhihi jiray. Marka in Umu hebel, hebel ama heblaaye la yidhaahdo way jecel yihiin dumarku. Marka magacyadaas gaagaabanna waa ugu yeeray, kunyadana waa ka u sameeyey calayh isalaatu wasalaam. Ragga shiikhu wuxuu yidhi waxaa jira rag magacyo fiican dumarkooda ula baxa oo koolkoolina, telefoonka markuu ku xafidanayo magacyo fiican ku qorta oo wanaagsan, oo ehel iyo maxaan ku idhaahdaa Umu hebel iyo qaali qaali iyo magacyo noocaas oo kaleo fiican baa ragga qaar ku qortaan, buu yidhi. Kuwana waxay ku qortaan, buu yidhi, magacyo balaaye ahoo shaydaanad iyo balaaye iyo warda iyo mushkiladii waxaasay ku qortaan, buu yidhi sheekhu. Inagu dee teleefoonadeena wax inoo ku qoran iskamaba waraysanaba. Waxyaabaha kale oo nebigu uu xaasaskiisa kula dhaqmi jiray alayh slat slam waxaa ka mid ahaa in uu mararka qaarkood allabariga loogu yeero ama martiqaadka loogu yeero inuu u kaxaysan jiray. Oo Anas ibn Malik radi allahu canhu baa wuxuu yidhi nebiga nin reer Faaris ah oo maraqa si fiican u yaqaan sida loo maraqa loo sameeyo ayaa nebiga deris la ahaa. Marka nebiga ayuu u yimid isagoo la kaalay ila soo cuntee oo marti qaaday. Markaasuu yidhi tanna, markaasuu may taasina raaci mayso. Markaasuu nebigu maya, anna ku raaci mayo. Wuu iska tegay ninka, haddana wuu soo noqday, wuu u yeeray, wuxuu yidhi tanna, markaasuu yidhi may, wuu yidhi anna ku raaci mayo. Markii saddexaad buu yidhi ina keena. Markaasuu nebigu iyadoo la socota uu martiqaadkii ay aadeen. Marka haddii ay munaasab tahay meeshu oo ay la geyn karo in xataa loo kaxeeyo meelaha noocaas oo kale ah oo martiqaadyada iyo munaasib bay noqon kartaa. Waxaa ka mida waxyaabaha xusida mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii isagoo xataa ictikaaf ku jira mid ka mid ah ay soo booqato inuu nebigu sii dhoweyn jiray. Safiya bintu Xuyaya radia allahu canha baa waxay tiri nebiga oo ictikaaf ku jira ayaan u imid habeennimo anoo soo booqanaya. Markaasaan xoogaa u sheekeeyey, kadibna markaan kacay oo aan laabtay ayuu iraacay, bay tiri, si uu ii geeyo. Meeshuna waa isla meel oo guryaha nebigu alayh isalaatu wasalaam masaajidka bayba ku xirnaayeen. Marka meel fogna xataa ma aadayna, intaas waxay u tahay mooral dhis iyo wanaajin weeye. Marka laba nin baana soo maray, bay tiri, markii uu celinayey. Markaasay yara saanta boobeen si ku yiri ayar iska socda, Safiyo weeyaane. Marka waxay ka mid tahay sifooyinka wan wanaagsan oo in nebiga looga daydo loo baahan yahay. Nebiga marka noloshiisa oo dhan dumarkiisa uu kula noolaa waxay ahayd tafsiirka wacaashiruhunna bilmacruuf oo dhaqan loo bedelay, iyo xadiiskii ahaa khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli, waxaa idinku wanaagsan ninka ehelkiisa ugu wanaagsan, anigaana ah ninka ehelkiisa ugu wanaagsan. Nebiga calayh salaatu wasalaam marna lagama soo warin oo lagama soo guurin inuu haweeney garaacay oo uu dilay, in uu xaqiray oo uu liiday na lagama soo guurin, mana dhicin calayh salaatu wasalaam. Caaisha radi allahu tacala canha waxay tiri weligiisi nebigu cidna ma garaacin, xaasna ma garaacin, khaadimna ma garaacin. Inuu jihaad wax ku dhufta cid mooyaane cidna weligiis ma u garaacin. Ka warama ragga budhka uun saaraya miskiinta maalin walba oo ama garaacaya ama dilaya ama caayaya ama ihaanaynaya ama liidaya. Waxaa la rabaa in nebiga lagu daydo. Bal waxaa dhacday nebiga alayh salatu wasalaam inuu yiri laa tadribuu imaa Allah, laa tadribuu imaa Allah, waar ha garaacinina addoommaha Ilaahay, yani xaasaska dumarka ha garaacinina buu raggii ku yiri. Dee dumarkii markii garaacistii laga daayey bay iyaguna malaha santaag iyo qaar bilaabeen oo inay halkaa mushkiladii ka timaado. Marka Sayid Cumar baa nebiga u sheego, wuxuu rasuul Allow, dumarkii markii la yidhi yaan la garaacin ayay nimankoodii ku kibreen oo ku santaageen oo ku dhiiradeen.
Markaasaa nebigu wuxuu ogolaaday in la garaaco midii sidaa yeesha. Dabadeed markii fasaxaasi la ogaadayna, show kuwii ay isku taageen oo dhan baa garaacis ku bilaabay. Markaasaa guryihii nebiga waxaa yimid dumar badan oo raggoodii inay garaaceen ka ergoonaya. Marka nebigaa arrintii ogaaday, markaasuu raggii hadal u jeediyo, wuxuu ku yidhi: xaafadaha guryaha reer Nebi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam dumar badan baa yimid oo nimankooda ka eed sheeganaya. Ragga sidaa yeelo dumarka aad u garaacay oo gabdhuhu ka soo dacwoonayaan ma aha kuwa idinku khiyaarsan, buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Faa'iidooyin. Horta waa mare gabdhihii yaa la garaacin baa la yidhi. Qodobka labaad, dumarka markii garaacista laga daaya xadgudubka iyo qaladaadka samayn lahaana, tii si kale oo la yeelo la waayana in la edbiyo baa loo fasaxay. Raggii markii edbinta loo fasaxay budhka saaray oo uga faa'iidaystay fasaxiina, waxaa la yidhi nimanka idinku khiyaarsan ma aha kuwa saa yeelay. Garaaca laguu sheegayo oo la fasaxayna garaac gabadha wax u dhimaya maahana, waa garaac loogu muujinayo in qalad ay samaysay oo qaladkaas saygeedu ka xun yahay oo uu xumaanta ka coshanayo weeyaan. Waa wax aan bararinayn, weji lagu dhufanayn, meel xun lagu dhufanayn, wax xun lagu dhufanayn. Ragga qaarkood waxay dhaheen marada darafkeeda iyo rag yidhaahda ha lagu dhufta cadayga iyo wax la mida weeye. Muhiimaddu ninkeedii ay jeclayd oo jeclaa oo ay saa isku ahaayeen oo u xanaaqsan oo inuu wax ku dhufto u quuray, arrintu inaanay sahlanayn inay dareento oo ay waxaan joojiso weeye maqsuudku. Ee qoftan in la garaaco ma aha oo dhibaato badan loo geysto. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam weligiis dumar uu qabo iyo shaqaalo u shaqaynaya midna ma aanu garaacin. Rasuulku caleyh isalaatu wasalaam wuxuu kala dardaarmay ummadda mu'miniinta ah inay dumarka khayr isu dardaarmaan, waayo wuxuu yidhi feer baa laga abuuray, feertaasina qalooc lagama waayo. Haddaad damacdid inaad qalooca ka bi'isidna waad jabinaysaa, haddaad u daysidna iyada oo qaloocan unbaad haysan doontaa. Waxaan abuur waayo. Marka adigu ha isku dayin inaad nooc kale ka dhigtide, sidaa Ilaahay u abuuray ku wada oo sida ugu fiican oo looga faa'iidaysan karo oo loola dhaqmi karo ula dhaqan. Qofku markii aad wanaajisidba wanaaggiisu waa badanaya, markaa xumaysidna xumaantiisaa badanaysa. Marka sidaa yeel. Nebigu aad buu uga dardaarmay dumarka in la wanaajiyo, in si fiican loola dhaqmo, in maxaan ku idhahdaa loo turo, in loo naxariisto, in si fiican loola hadlo. Markii khalad ka yimaadana barnaamij baa loo sameeyey in la wacdiyo, kadib in laga haajiro hadday wacdiga wax ku qaadan weydo, marka u dambaysa in garaac aan noocii aan sheegnay ah lagu sameeyo. Saddexdaa marka hadday isku bedeli weydo waa arrin culus, markaa dad baa gelaya oo xakama min ahliha wa xakama min ahliha baa geli doona. Laakiin saddexdaa marxaladood waa in la maro. Gabadhii adoo aan wacdiyin oo u caqli celin iska garaac sax ma aha. Adiga oo aan ka haajirin oo aad tusin inaad ka xun tahay sida ay u dhaqmayso oo aanay dareeminna, haajiridduna ma aha meel kale, waa guriga dhexdiisa. Guriga dhexdiisa baad ka sii jeesanaysaa ama gogol kale ku seexanaysaa ama gogosha lafteeda dhinaca uga sii jeesan. Intaa hadday wax ku qaadan weyda kadib baa in wax lagu dhufto ay imaanaysaa oo noocii aanu sheegnay. Hadday saddexdaas tilaabo wax suuroobi waayaanna, markaasaa qaraabadu gelaysaa inay wixii xalliso. Hadday xalismi waayaanna iyagaa go'aan ku gaaraya inaanay xal lahayne in la kala dira ay tahay. Laakiin in furiin laga bilaabo ama in garaacis laga bilaabo diinta kuma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aad iyo aad buu munaasabado kala duwan ula dardaarmay raggu in dumarka loo turo, in loo naxariisto, in loo roonaado, inaan la isku dayin in nooca aa rabtid aad ka dhigtida, sidaa Ilaahay u abuuray toosiso oo wanaagso oo ilmaha ka dhammee oo sida u fiican wanaaggeeda uga hel oo iyadoo faraxsan ha kula noolaato. Bal nebigu wuxuu ragga u sheegay oo uu u soo jeediyey: laa yafrak mu'minu mu'mina, nin mu'minihiyaanu gabar mu'minada nibcaysan oo nicin oo u caroon, in kariha minha khuluqan radya minha khuluqan aakhar. Dhaqan ay leedahay hadduu ku naco oo ay ku liidato, dhaqamo kaloo wanaagsan oo ay leedahay oo uu ku haysan karaa jira. Waxaa dhici karta qof ahludiin oo Ilaahay u dhow inay tahay. Waxaa dhici karta qof aad kuu jecel oo aad kuu daryeesha inay tahay. Waxaa dhici karta qof ilmaha iyo caruurta u roon, qaraabada u roon, xoolaha iyo reerka dhaqaalihiisa u roon bay noqon kartaa. Qof diinta iyo dacwada iyo islaamka u roon, deriska u roon inay tahay dhici karta, oo halka dhaqanoo aad ku nacaysid wanaagyo fara badan ay barbar socdaan. Marka waxaasoo dhan u tixgeliye, halka dhinac oo ay ku liidato Keliya ha ka eegin gabadha. Marka nebigu wuxuu doonayaa si kasto ay noqoto xaaladuba in reerkaasi uu dhisnaado. Intaasaynu marka darsigaana ku joojinaynaa. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.